Idrisle Cabdi, aniga markii firastuuna ku arkay waxay ahayd mataqaanaa.
Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, inkastoo iminka tiri fankii waan ka baxay, laakiin fanaan ama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdisaaq, YouTube-ka daawanaysanoo Cabdisaaq Cabdi. Maanta waxaan daadihinaa barnaamijkii Ramadaanta, waxaan martiino ah Xamdayar. Kusoo dhow walaaqaali Xamdayar barnaamijkii Ramadaanta.
Waan ku dhawaay huno 100%. Aadna waa umahadsantay saa barnaamijkaaga igula soo qayb qaadatay, waa mahadsanta.
100% la isku leeyahay. Ta ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, Xamdayar waayo? Manaha xogaa ma noo yarta taaban kartaa qofkaa tahay?
Wallaahi aniga magacayga saddexaa waxa weeyaan Xamde Cabdilaahi, Xamde Cabdilaahi Xasan. Waxaa ahaan jiray fanaanad hore, laakiin hadda waa ka baxay fankii.
Sax.
Waa kaas.
Sax, waan gartay. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, ka waran Ramadaanta? Macnaha ma waxaa tahay dadka gaajooda mise dadka waxaa tahay oo madagay ku jirta adugu?
Wallaahi aniga waxaan ahay dadka aad u haraadaa.
Okay, sax. Markaa adu haraadkaas ku jirtaayo gaajada waxaad leedahay waa iska dul qaadan karaa.
Ma gaajada waa iska dul qaadan karaa, laakiin aad baan biyo ugu xiisaa.
Okay, sax, waan gartay. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira application la yidhahdo TikTok. Marka adu maxaad ka aaminsan tahay applicationka la yidhahdo TikTok? Mase isticmaashaa applicationka?
Wallaahi uno maxaa la dhahaa, TikTok soo maaha?
Ha.
TikTok horta ma isticmaalo, weligana ma samaysan, mobilkaygana malaababa ku jiraba TikTok.
Markaa TikTokta halkeed ka daawataa adu? Ma YouTube-ke meelaha mise seed ku garatay inuu jiro application TikTok la yidhahdo?
TikTok wallaahi wax badan baa maqlay oo waa laisku soo diray WhatsAppyada, xataa laisku soo diray waxyaabaha qosol qosolka dadka sameeyaan, sida YouTube oo kale waa ku arkaysaa Soomaali TikTok haddaad ku qortid ama China ama India, wax walba waa arkaysa TikTok mugti, laakiin TikTok ma isticmaalo.
Okay, waan gartay. Waa qofkii ugu horreeyay iminka arkoona TikTok isticmaalin. Waad fiicanta hadaa TikTok isticmaali, waad fiicantahay 100%. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, inkastoo iminka tiri fankii waan ka baxay, laakiin fanaan ama youtuber aad is odhan lahayd video caadiya la samee, hees maaha, video caadiya jecel la sameysid, wuxuu doonaba ahaadee, waa ayaad is leedahay?
Hadda mise markaa markii hore?
Adu taa doonti baad noo sheegi kartaa, haddaad noo sheegi kartaa ama markii hore waad sheegi kartaa, diyaarka alaale.
Oo ma fanaan meel aan la fadhiisan lahaa oo wax la sameyn lahaa miya?
Ha, hees maaha, hees kama hadlana iminka. Waxaan ka hadlanaa video inaad barnaamij la daaldihisid, inaad wax adu waxuun la samaysid, dee ruwaayad waxuun.
May, fanaan may.
Okay, youtuberna?
Youtuber adaaba jooga, maxaa youtuber kale ka doonaya?
100% waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad ka cabsataa? Macnaha kama hadlana iminka cabsidii Ilaahay, waxaan ka hadlaynaa cabsidii kale. Maxaad ka cabsataa oo kale? Macnaha xayawaanka iyo waxaas, madowga, waxyaabahaasaan ka hadlaynaa.
Aniga wallaahi waxaan huuna ka cabsadaa bahasha laga maarta caaro caarada. Bahashaas ma arki karo, aad baan uga baqaa. Marka maska laga tago bahashaas xoog uga cabsadaan oo caaro caarada. Dee horta masaska guryaha ma soo galaan ba haddaba, laakiin caaro caarada ma derbigaas marka soo fuusho ma arki karo, gurigaas waan ka guri karaa.
Okay, sax, waa gartay. Kulley gabdho badan oo kula midaa jira. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, anu inkastoon garanayo, maxaa slaa tahay mise iskaabulo? Dadkan ma u sheegi kartaa?
Xaasnaanahay, waxa kul iskaabulada buuggeeda waa laabe, alxamdulilah, jacaylkayga waa ku guulaystay.
Okay, sax, waa gartay. Kulley dadka ina daawanaya singalkana waxaa odhan lahay buwaagta iska laabatay, weligiin wax akrin maysiine, malaha kasoo boocaaga kala kaalaya.
Buuggii iskaabulnimada.
Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad adduunka ugu neceb tahay, maxaad ugu jeceshahay haddii lagu yidhahdo maanta, maxaad odhan lahayd?
Horta adduunka dee wax badan oo adduunkan la neceb yahay wuu jiraa, laakiin beentii iska daba meereysi iyo waxaasaan necbahay. Adduunka waxaan ugu jeclahayna de waxa weeyaan caafimaad, hooyada iyo aabbahay dee iyo ninkayga de hadda xaaji maan ay mugti.
Okay, sax, waan gartay. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaan usoo laabana dhanka Ramadaanta, afurka iyo suxuurta, maxaad jeceshahay inaad ku suxuuritay ama ku afurtid?
Suxuurta waxaan jeclahay horta, maxaa lahay, sareenka iyo caanaha.
Sax, afurkana?
Afurkana waxaan jeclahay malawax iyo suqaarkiisa.
Idrisle Cabdi, aniga markii first one aan ku arkay waxay ahayd, mataqaanaa, markaad YouTube-ka furatay. Waxaan aniga kaa aaminsanaay oo mar walbana kaa aaminsanay dee anigu koley horta waaban ku taageeraaba wanaagaaga dee iyo bismillah horumarkaad samaysid. Teeda kaleeto, aniga first one aan ku arkay, aan ku daawaday, aniga barnaamijkaaga amba ha wanaagsanaado ama ha xumaado amba dadku ha kugu nacaan, aniga wuxuu ii ahaa waxaan aada u jeclahay oo dee macnihii koley kaama soo horjeesanin. Waxaan kaa aaminsanay qof horumar fiican sameynayo oo runta dadka gabdhaha amba dadkan waxa khaldan sameynayo wax fiican u sheegaya, oo dee qofka runta unbay dadkan Soomaalida necab yihiin. Aniga waxaan kuleeyahay markaste waxa aad sameynaysid waa wax fiican. Runtan dadka aad u sheegaysaana way dhibaysaa mooyaane waxay kaaga qaadayaan haba yaraatee ma jirto. Anigu kole waxaan kaa aaminsanay 100% nin dee inaad tahay waddadiisa toosan ku socdaa.
Sax, 100% aad ba umahadsan tahay, Xamdayar. Ta kaleen ku weydiinaya waxa weeyaan, Soomaalidu wax ay samayso oo isleedahay fadlan naga daayo, waxan way xuntee, waa maxay?
Soomaalidu hadda waa ka socday noqdeen wax walba. Soomaalida waxba maqlaya waa lagu daalay. Waxaan kuli ilaa iyo markii Soomaali aasaasantay wax daayay lalaa waxba diinaya, ma fahanti? Laakiin anigu walaahi waxaan leeyahay de walaalo aan hala isfahmo horta, qabyaalada ku hala joojiyo, isfahamkana aan barano iyo aan barano dadka se iskula xidhiidhaan, sida wanaagsan iskula xidhiidhayaan aan barano. Waxyaabahan khaldanaan sameynayno social media lagu sameynayo amba gabdhahan inta badan lasoo dhidhigeeyo de waxaan dee baroortan iyo waxaan socotana hala joojiyo, waragoo isku xishooda.
Sax sax.
Marka waxaa leeyahay tartiibtiina waxaa u isticmaalisiin.
Sax, 100% waa ku fahanay. Kulli iyaguna nama maqlaan baa umaleeyaa. Ta kaleen ku weydiinaya waxa weeyaan, halkee lagaa soo follow garayn karaa oo maanta Xamdeer loogu imaan karaa oon dadka tusnaan kulanana xagga abad Xamdeer ugu tegi kartaa, malaa ka follow garayn kartaa, waa meesha meeshaasi laga heli karaa?
Aniga waxaa laga helaa inta badan Instagram bas. Ani Instagram ama isticmaalaa.
Okay, sax. Xamdayar Instagramkeedu waa kan, waad follow garayn kartiin, halkaa waad kala socon kartiin. Macnaha iyadu YouTube iyo waxaa ma isticmaasho, laakiin xaggan bay ku badan tahay. Markaa Instagramkeeda follow gareeya. Haddii aan maanta su-aal kale ku weydiiyo, inkastoo dee iminka aad fanki ka baxdayba, yaa horumarka aad maanta gaadhay soo gaadhsiiyaas odhan lahaa adoo dad iminka Xamdayar dib u eegtid, macnaha dee waagii aad fank ku jirtay?
Wallaahi horumarka horta dee wax walba waa qoraal Ilaahay qoray, laakiin kasoko wallaahi aniga laba hablood oo walaalanahay oo aad aan u jeclahay, Khadriya Nimco, aniga inta badan garab taagnaa, iyo wiil kaloo dee isagana aan family nahay oo Abakardiina la dhaho. Adiga familigayga maba dhaafsiisanaba.
Okay, saxa, waan fahnay, maasha Allah. Ta kalean ku weydiinayna waxa weeyaan uun, maxaa la yidhahdaa, maalintaad istiri horumaad gaadhay, macnaha Soomaalida waa lagaa wada garanaya, maalintaad ma xasuusataa? Haddii lagu weydiiyey maanta oo lagu yidhahda maalintaad macnaha caan baxday sheeg maalintaada, ama aad istiri walaahi maanta horumaad samayso waad caan baxday, maalintaa ma xasuusataa adoo haddii lagu weydiiyey maanta?
Subxaan Allah, wallaahi may, ma xasuusto.
Ma xasuusatid. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, dadkayna daawanaya Ramadaanta maxaad kula talin lahaa inay sameeyaan, maxaad la jeclaan lahaa inay sameeyaan, odhan lahaa sameeyaan?
Wallahi wax kale meesha ma yeela, khayrkooduna ha shaqaystaan. Qof walba bishaas Ramadaan inuu ka faa'iidaysto khayrkiisa aa u fiican.
Okay, sax, waan gartay. Iminka haddaan adiga mayga kusiiyo ku yidhaahdo Dirisle Cabdi su-aal weydii, maxay weydiin lahayd maanta?
Waxba kuma weydiinaayo.
Xabad su-aala raadi ood weydiin kartid, waa kusiinaya mar kale. Waa qofkii ugu horreeyay yidhi kuma weydiinayo waxba. Adiga way qofkii ugu horreysaa yidhi.
Haa, anu waxba kuma weydiinaya, waayo aniga su-aalaan ku weydiiye maba hayaba, waa ka dhantay su-aalaan ku weydiiyo.
Dhib ma laha, waa iska caadi. Ugu dambeyntii dadkeena daawanaya taageeraha maxaad odhan lahayd, Xamdayare?
Waxaan leeyahay anigoo ka faa'iidaysanaayo, waxaan leeyahay aada iyo aad baan idiin salaabayaa. Waxaan leeyahay markasta aad baan idiin jeclahay.
Waxaan leeyahay Ilaahay dee caafimaad iyo cumri dheer iyo haydi siiyo. Anakana noo soo duceey, idinkana waa isku soo duceynaa insha Allah. Bishii Ramadaan baa soo gelaysaa, dee waydinkaas aad baan idin salaamayaa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Xamdeer waa qaali, aad ba ugu mahadsan tahay maadaama barnaamij kasoo qayb gashay oo ku salaamayna waana ku mahad celinaa mar koowaad iyo mar boqolaadba. Mahadsan tahay.
Dhib malahuna, sidoo kale ana aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay horumar wanaagsan. Aniga waxaa tahay mar waxaa tahay wiil aan taageero, marna waxaa tahay walaalkayba tahay iga yar. Aadna waan ku salaamaya Dirisla, horena u socon kuleeyay qofkaas.
Haye walaa qaali, khayr baba ku rajeynina. Haye walaa qaali, sidoo kale qoftaasi waxaa ahayd Xamdayar. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii Ramadaanta. Haddaad ku cusub tahay, ilaawi inaad videogan like saartid, ha ilaawi inaad macnaha haddii aadan subscribe saarin meesha ku castahay cadaysid, hana ilaawi inaad commentiga noogu soo qortid qofkaad rabtid si aan usoo qabano. Waa inooyi videoga dambe hadduu Ilahay yidhaahde. Khayr badna waan rajeynaya.